Ninkii la waalay ee 13 lagu sheekeeyey, buurta la saaray, maxaa u xala iyo xisbiga Wadani dhowrka noqday?
Maaragtay aad la saaray ka bax waxa ku dibanaya waxa ahayd baabii Somaliland iyo dhaqaalo laga soo qaatay xamar, laga soo qaatay shisheeye ayaa Somaliland loo baabiinaya, doorasho looma baabiinay. Anagu saan arkayno dadka masaakiinta ah ee maaragtay sideeda kalaha muwaadiniinta ee la waalay ee qabyaaladda lagu badbaadiyey ee maanta gurigii iyo madaxtooyadii baa noo muuqata. Intii guryaha hadda shacabka iibsan doonaa, gurigii maamulka iyo State House-kiiba hadhay, intaasaan iibsan doonaa, loo magaranaysaa, iyo dhaqaale naga soo geli doona dhakhtarka weyn iyo corona testigay. Beertii baa soo dhammaatay, dadka la baabiinayey, dadka mashruuc baa lagu soo qaatay. Waana kuu sheegay tahriibtii reer taaribiye abtigii Allah naxariista Allah ka waraabiye Cismaan lacagtuu kaga qaatay Ruushka. Waa nin kaga sheekeynaya habeenkii ninkii abtigii lacagta ka qaatay. Maanta sharaf maahayo. Maalintii baana damaqday habeenkii, maalintii ka dambeysay telefoonaa igu soo dhacay, adiga ku dhaa telefoon igu soo dhacay. Runtii weynagii waxaan iyadii ogaanay waxa weeye ninka 4000 ka tegi waayey, 40,000 kama tegayo. Dalkan baa mashruuc baa loo soo qaatay, waa la baabiyey, waa tibursoo meersaday iyo fees calwaadiga jooga ee rawaadka maalin kasta dhoofa. Maalin 18-ka May way dhacaysaa, waa gubaya, waa Muusaa guri saashastax loo dhigaya, dhici mayso. Burco gurigii Somaliland lagu aasaasay baa haya wixii oo dhan waa taway naga arkayna. 9-kaa bilood ba isku shuur, 9 bilood waddanka haddaba mareer baa leh mise waa Somaliland? Waa la leeyahay, waa
Waad leedahay maanta way saas
War waxaan ku anigu waxay ila tahay kuu sheegay
Ikada kugu celiyey maybe hadal kaa duray baa laga yaabaa ninka odayga waqti buu qaatay. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, idaacadda marka hore waxa loo arkayay inay u shaqaynayso heego, u shaqaynayso inay been ka sheegayso, inay ururada furan yihiin, sharciyadda inay Muuse difaacayso. Wixiiba halkii bay kusoo ururtay oo halkii baa la isula yihi. Aduu shaksiyan marka hore maxaad idaacadda ka aaminsanayd? Waa kow. Mar haddii wixiiba la isula yihi, ururadii iminka Kulmiye iyo Wadani iyo UCID maxaa u nafa? Xagee loo dhaqaaqaya? Qoladiise 13-ka lagu qufuray laba hayee, xagee iyaguna u dhaqaaqaya? Saddexdaas su-aalood mid walba dul istaag sida.
Okay, mar dhago waxa weeye idaacaddu horta waxay ka mid tahay uun idaacad caafimaad qabto, waaqicana caqli fayow iyo magarata maskax garaadle wax ku eegsa. Idaacaddu dee khayaali iyo waxaa jirin iyo dee ma malaasi karto, mana soo samayn karto. Marka idaacaddu waxay sheegaysa wixii jiray iyo waaqicii waxay analyse garinaysay iyo xaqiiqadii, taasaana mar walba soo baxaysay, dadkana hor imanaysay, ma garatay? Taasi waa mid. Marka wax dee idaacadooyinka khayaaliga uu sheekeeye magarata dadka jahwareeriyey dee ayuu biyartahay dadkan kale inay soo dhegeystaan biratahay. Tan kalena dee qofku haddii uu rabin xaqiiqda inuu istaago, dee si walboona ku sheego qofkaasi waa qof jaahila, mana rabo. Haddaad Qur-aan ku akrido si walba haddaad ulaashid dee ma maraysa. Qolada wadan iyo maal horta khalad iminka kii galeen oo la sixi kari horta arrinkiisu maaha, wax sidaa u fududna maaha. Khaladka siyaasigii ii galeen waa 5 sannadood buu soo socday. 5 sannadood oo khalad siyaasi ah ayuu ku socday. Maalinba taratali ka soo dhacay, maalin walba waxaan ku yidhi waxay ku dhacayeen god madow, maalin walba dhiiqii cagaa kula jireen, kol buur la koro, kol laga soo daayo, kol jabhad la taageero, kol guddi reereen inta la samaysta xisbiyeysan, maalin walba cayda magaratay ee qaranka iyo madaxweynaha iyo reeraha iyo ummadda cayda soo garan oo khaatiya laga taagan yahay. Taageerayaal waxaa ku yidhi magaratay dawaqsan oo cidkii dhaafiya jirin, xataa dadkii reerahooda ahaa ee sharafta karaamada lahaa loo soo dirayo, dabada ka laayo, xoolihiisa la laayo. Waxa dad dhaafi waayey dadkoodii, maxaad umale uma taqaana naf uma haya. Dad nin xakimeyn kari ama xisbi xakimeyn kari waaye ummaddan oo jaahwareeriyey oo brainwash gareeyey.
Way qodobka saddexaad u guud sida.
Marka waxaan kuu sheegaya waxaasoo dhan maanta kuma xalismayaan, waxay u baahan yihiin
Way qodobka saddexaad inuu garanaya inay tahay maanta akhira la joogay. Qodobka saddexaad u guud.
Rehabilitation waxaa u naf waxa weeyaan, aniga waxay rabtaa imika waa safay safna ninka de guddoomiyaha maanta ee xisbigaab ee wax walba imika magacaaba ee isagu imika xisbigii toos loo wareegay. Ninkaa galaana ninkii hore geesigu ku bedelay. Ninka maanta markaa xisbiga dee magarata effective waa ninka xisbi xaraskii hore taageersan Ciro.
Doorasho xataa ka hor inaynan wada geli karin iyagoo hoostooda khilaaf intaan maanta ku jiro. Damagekii ugu darnaana maanta halkaa gaaray. Waxay ila tahay wax weyn oo cajiib ah ayaa xisbigaa kasoo baxsan iyo dhexdooda ah soo garan. Laakiin haddii saa ku tartamaan dhoobada iyo khayaaliga ay tasaasaareen iyo haddana iyo khayaaliga gaariga tinkaasaa u kaxeeyaan, way dhacayaan. Xabaalahana waa in lagu tukado si rasmi ah.
Waa su-aashaas soo wadan labadeeda doonaya inay qaybiyo. May maqlaysaa WhatsAppka?
Waxaan kula socdaa.
Way haydii dastuuriga ahaa ee xukuumadda ahayd, ee fulinta ahayd, garsoorkii, haydii baarlamaanka, ciddii kordhin jirtay iyo ciddii soo sheegi jirtay waqtiga doorasho dhacaysa, arrintaas way dhammaatay. Waa kiiska xusbiyadii hore. Ururadu iyagu dee iyagu jaanis baabay heleen oo iyagu dee waxoodii baa waa wax weeye hawshoodii baa wata. Saddexdii xusbi ee iminka haddeer jiray, hal xusbun baa dee fidna ahayo, xusbiga Wadanigu ahaa. Xusbiga Wadaniga waa laysku haystaa, waad ogtahay, oo iyagoo mayd dul fadhiya ayaa laba afaya yeeshay. Ma halkii Udub bay ku dambaynayaan mise meel ka fog? Ku horreey ninkaaga WhatsAppka, ninkaa kana waa weydiinaya halkuu Wadani ku dambaynaya.
Wadani wuxuu ku dambeynaya waxa weeyaan
Mr. Somaliland, ninka kala ku dambaynaya.
Historyga laga sheekeeya, laga sheekeeyaa gubashadii iyo suuqa Waaheen. Araguna waxaad ka hadlaysay ka taagnaysay meesha ay ka damban Somaliland baa dambaysay. Ummadda waxay u sheegay waxay ku dambeynayaan, amba ururada ha ahaato, amba xisbi ha ahaato, xisbi xukuumadda ha ahaatee. Weli historyga laga sheekay, historyga ku aad iga sheekeynaya. 92-kii August baan Mooska imi. 4 bilood markaan joogay baan la hadlay Cabdiraxmaan balwarno camiyo khayr barako ayo xagga dhan deganayo daniyo balwarno maxaa haysaayo. Marka Cumar Cabdiqaali wuxuu magacaabay safiirka Kuwait, nin Ingiriiska joogo la yidhaha Maxamed Yaasin ayuu magacaabay. Marka BBC aan ka dhegeysanayno, anna waa la heli jiray. Markaa Sacuudi Arabia la heli jirayo, Cumar Cabdi iyo xidhiidh baan lahay, magaranaysa. Waxaan ku odhan niyo intaan la hadla Cabdiraxmaan, dee Mooskaan joogaaye cami bolorna waan isku wareysano, ka waran baan ku odhi nin ismacatamaamada markaa wada guriis wada joognay, aad isku yaqaaneen. Safaaradda safiir kama diiday oo safaaradda nin Caydruus la yidhaha habeen geeda kaga sameeya, mid kale cadda walaahi Xamarna wuu jooga. Marka waxaad tahay de mas-uul, waxaad tahay, magaranaysaa, ala caadi aad tahay. Ka war haddaan meesha safiir kaaga dhigan, nin walba hataa ka baxsadeen. Wuxuu nin ninka Cumar xidhiidh ma lihin, hadda xidhiidh leediin, la hadalo, u sheeg inaan meesha safiir ka noqdo, wallahi.
Waa marxuumkii wey, Ilaahu naxariisto.
Ninka maarad, Allah naxariista, Allah naxariista. Kawdhe wuu noolyahay maanta Cabdiraxmaan Ciraan ka noola jooga, aadna waan isku naqaana. Eeg ninka anigoo markaa shaksi ah tahriibayo, dhoof ku yimid oo usoo socdayo, qaatay in aan ka dhigo, magaranaysa, aan ula hadlo ra-iisul wasaare oon diaspora oo magaranaysa maadu xisbi gaabna maxaad u malayn oo lacagtii dhacay 50-kii milyan uu lahaa waan haysta oo kulmiye stateka meel jeedinayo meel jeedin. Markaa taladiisu maalintii baarlamanka laga qaado horta hawada u baxay. Waa kow. Waxa weeyaan xisbigii Wadani abaabadu xidhay qabyaalad.
Halkuu ku dambaynayo doonaya inaad yara tafsiirto adagoo Somaliland kusoo koobaya, adoo ka shidaal qaadanaya xusbiga Udub la odhan jiray halkuu ku dambeeyey, sidii labada garab u kala noqdeen. Le waxaanu arkaynaa yani waxa weeye ii kaadi. Hadda waxaa xusbigii Udub la odhan jiray, xusbigii Udub la odhan jiray markii ugu dambeysay laba garab buu kala ahaa. Dhammaantiin waynu wada ognay, laba garab buu noqday, waana sababta u baaba iyagu isagoo weliba madaxweynaha. Marka xusbigii Wadani la odhan jiray halkuu ku dambaynaya hadda?
Waa maxaa ku dhahda ina Waracadda iyo Sulub iyo maxaa ku dhahda Jamaacada Xuseen iyo waa ti garabada iyo waa la iibsaday, lacag baa la siiyey, riyaala lacag siiyey, kala la siiyey, waa ninkii yara wareernay xisbigaanu haystay. Anu markaa anuu qabiil iyo qabyaalad iyo jecel waxay kaas asaasta xisbiga waxaa lahaa Cigaal baa lahaa, xisbi Habarolo ayaa wuxuu ka baxay hawada wuuf mar labaad qoladii Habarolo lacagtooda ka baxay, qoladii kale xisbi lacagtooda ku baxay, dabada ku dhufto, wuu baabi'iyey ninka Riyaal xisbiga. Iminkana maanta wuu baabi'iyey xisbigii ninkaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka baabi'iyey ninkaa laleeyahay gaab la leeyahay ka baabi'iyey. Hortii baanu maray xisbiyada kalaa ku biiraan baan leeyahay, reer kasta meel ku dhiganaya wuxuu Ilaahay kas calafkiisa ku qaadanaya.
Marka imika waxaad leedahay halkii Udub maray, Ilaahay idiin gargaaraad leedahay, halkii Udub u maray.
Halkii mara xisbiyada kale ka faa'iidaysta, sanaadiiqda kale halbeen reer reer lahay. Anuu reerka kuma talaxkiisa iyagu umalayn maayo, wallahi inaanan malaynayo arweeraro iyo ninkaa kale Somaliland iyo dadka dhegeysanayo in ay qabiilka xaj la yidhaahda ay dowladda Somaliland macaarad ku yihiin, laakiin dad aynaa garanayn baa macaarad ku ah oo la soo sameeyey oo maxaa kula qacan kurimisa oo inaa garanayn meel war xanuunkii baa la dabqa, maxaa ku dhahdaa, meeshii rabasaagteeda dadkii lagu baayay maalin walba Facebook ku jirtaa iyo YouTubada ku jirtaa.
Sidaa igu yara jir.
Xoog.
Sidaa igu yara jir.